أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Tilka taa ayadee alrusulu ee rususha e fadalnaa waxaan ka fadilnoo ka sarraysiinay bacdahum ayaka qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Minhum rususha waxaa ka mid ah man rasuul baa ka mid ah kallama allaahu alla uu la hadlay ka nebiyillaahi Muusa. Wa rafaca alla wuu kor yeelay bacdahum qaarkoodna darajaatin darajooyin buu alla u kor yeelay, sida Nebi Maxamedba leylat alisraa waalmicraaj meel aan ambiyada la marinin la mariyey. Wa aataynaa waan siinay Ciisaa nebiyillaahi Ciisa ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaana, albayinaati aayado cadcad baan siinay iyo mucjiza. Wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almowta. Wa ayadnaa waxaan ku xoojinnay hu nebiyillaahi Ciisaa biruuxi alqudusi dahirnaanta ruuxeedii oo Jibriil baan ku xoojinnay. Fa innahu yamshi xaysu mashaa, meel alla meeshuu nebiyillaahi Ciise socdana Jibriil wuu la socon jiray. Walow shaa allaahu alle hadduu dooni lahaa ma uusa doonine maqtatala mayna dagaalameen alladiina kuwii min bacdihim rusushaa ka dembeeyeen min bacdi maa shay gadaashiisa may dagaalameen jaa'athum ay u timaaday albayinaatu aayadihii cadcaddaa. Walaakiin ikhtalafuu deedna way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida kafara gaaloobay. Walow shaa allaahu alle hadduu dooni lahaa maqtataluu mayna dagaalameen, laakiin Allah doonay inay dagaalamaan. Walaakina allaaha alle yafcalu wuu falaa maa yuriidu wuxuu doonaa, laa mucaqiba lixukmihi walaa ictiraada calayhi, wax ku caaridi kara oo dhihi kara maxaad u suubisayna ma leh. Cashirkeenna caawa 10 aayadood buu ka kooban yahay. Cashirka wuxuu ku xidhan yahay oo calaaqo uu la leeyahay cashirka xalay aan soo marnay. Ilaa aayaddii noo dambaysay waxay ahayd wa innaka la min almursaliin, tilka aayaatullaahi natluuhaa calayka bilxaqi wa innaka la min almursaliin. Nebi Maxamedow waxaad ka mid tahay rususha la diray. Rususha ayada ahayd baa marka alle wuxuu leeyahay waan kala fadilay lixikmatin laa yaclamuhaa ila allah. Xikmad Ilaahay uu og yahay yaa rususha alle uu ku kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Rusushan ayada ee maaragtay alle uu kala fadilayna siduu u kala fadilay waan ka hadli doonaa cashirkeenna caawa. Aayadda u horraysana waxaa nooga bilaabanayaa juskii saddexaad ee ajsaada qur-aanka ee 30-ka ka mid ah caawa halkan nooga bilaabani. Rususha fadligeeda waxaan nidhi iyo kala fadilitaanka la kala fadilay waa xigmad Ilaahay uu og yahay. Laakiin fadilka waxaa ka mid eh nabi waxaa jira Ilaahay toos oo la hadli jiray, ambiyada kalena Jibriil baa loo soo diri jiray, waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxaan arki doonnaa wa kallama allaahu Muusa takliiman, Ilaahay baa la hadli jiray subxaana wa tacaala. Waa mid. Middeeda kale alle wuxuu leeyahay waxaa kaloo lagu kala fadilay Nebiyullaahi Muxamed dacwadiisa caam bay ahaydoo jinni iyo insi oo dhanba waa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadkoo dhan baa loo soo diray. Wa ilaa ambiyada kale qoyska laga soo diray iyo qabiilka laga soo diray bay nebi u ahaayeen. Reer Banu Israa'iil ambiyo gooni baa loo soo diray, macnaha saas oo kale waa taa nabiga Ilaahay wuu kaga fadilay ambiyada kale. Middeeda kale nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi wajacilat liya alardu duhuuran, dhulkoo dhanba waxaa looga dhigay nabiga masaajid ummaddiisa, meel alla meeshay salaadda ku qabataa yay ku tukanayiin. Wa ilaa ummadaha kale meel masaajid maaheene meel kale inay ku tukadaan looma oggolayn. Midda kale Nebi Maxamed lagaga fadilay ambiyada waxaa ka mid ayadana nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi meel bil loo socda kolkaan soo jira cadowgii oon ku socday way argagaxayiin buu leeyahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wa ilaa ambiyada kale saa ma ahayn, kolka nabi la arkaba Ilaahay wuxuu ku fadilaa jira.
Mideeda kale, Alle wuxuu leeyahay ambiyada Ilaahay wuxuu kala dheeraysiiyey derajooyin. Oo waa maxay? Derajo uu nabi gaarin baa nabi kale la gaarsiiyey. Oo derajada la gaarsiiye waa maxay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leylat alisraa waalmicraaj waa kii la geeyey min fowqi sabci samaawaat, xataa malaa'igtii la socotay ay dib ooga soo noqotay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Meeshaa wax gaarayba ma laha, xataa samica sariifa alaqlaam. Waa derajo dheer oo Alle uu gaarsiiyey weeye subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ciisa asagana waxaan ku fadilnay mucjisooyin fara badan. Oo mucjisadiisa waxaa ka mid ahaa wax alla wixii indhala'aan inuu gacanta mariya, isla markiiba indho ay maaragtay ay u baxaan. Alakmaha kolkii lagu leeyahay wixii indhala'aanoo asagoo indho qaba indho beelay ma aha, ilaan taa haddaba cilaajka iyo waxaan u joogaa camaliyaadka la suubinaya iyo qalitaanka waa midka lagu suubiya, kaa ma aha. Laakiin nin indhala'aan kuba dhashayba wax indho u hagaajin kara ma leh, laakiin Nebiyullaahi Ciisa intuu saa u mariya wac indhihii baa ruuxii asagaa u bixi jiray. Ilaahay baa ku fadilay subxaana wa tacaala. Fadilka kale Alla uu ku fadilay waxaa ka mid eh wax alla wixii baras qaba gacanta intuu saa u mariyaa markiiba Ilaahay caafin jiray subxaana wa tacaala. Waa Nebiyullaahi Ciisa. Fadilka kale Alle uu siiyey waxaa ka mid eh intuu qabri kor tegey soo bax inuu yidhi, wa uxyi lmowta, ruuxii asaga ahaa qabriga inuu ka soo baxay, waa lilmucjiza asagana. Haddana uu iskaga noqday qabriga kolkii la arkay, mucjizay ahayd. Middaa waa mid. Fadilka kale, Nebiyullaahi Daawuud oo kale Ilaahay asagana wax dheeraad buu siiyey. Dheeraadka uu siiyey waxaa ka mid ahaa mulki iyo nabinimaa laiskugu daray. Weliba waxaa la baray mantiqa tayr, shimbiraha siday u hadlaan. Nabi yaqaanay ma laha, laakiin Nebiyullaahi Daawuud khaas buu la ahaa calayhi salaam. Kolka Alle xigmad asaga uu og yahay yuu ambiyada ku kala fadilay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku xoojinay Nebiyullaahi Ciisa Jibriil. Jibriil meel alla meeshuu Nebiyullaahi Ciisa maraba wuu la socon jiray. Alle wuxuu leeyahay Alle hadduu dooni lahaa dadka mayna dagaalameen, laakiin Ilaahay baa doonay inay dagaalamaan. Waxaa la yidhaahdaa kelimatu low gadaasheeda haddaa waxa ka dambeeya uu yahay muhbat, macnaha manfi buu noqoni. Hadduu waxa ka dambeeya manfi uu yahayna muhbat buu isku beddelaa. Waa low kelimada xagga cilmulbalaaqada kolkii laga hadlaayo. Walow shaa Allaahu, Alle hadduu dooni lahaa ma uusa doonin waa ilaa Alle hadduu dooni lahaa inayna dadka dagaalameen mayna dagaalameenba, laakiin Ilaahay baa iraadeeyey, Ilaahay baa doonay inay dagaalamaan. Macnaha saasoo kale weeyaan. Oo Aadam oo lix ruux keliya waa kii dagaalka ka dhexdhacay bani aadamka, markaa lix ruux keliya baa la ahaa, waa kii Qaabiil uu dilay Haabiil. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka way iskhilaafeen. Ambiyadaa kolkuu Ilaahay u soo diray ka dambe yay iskhilaafeen. Dad waxay noqdeen mu'miniin, dadna waxay noqdeen gaalo, yay u kala baxeen. Adduunka intii la joogana siraac bayna alxaqi waalbaatil lama waaynaayo, gaalna lama waaynaayo, muslimna lama waaynaayo. Maadaama muslim iyo gaal ay joogaanna adduunka dagaal kama baxaayaba. Labadaa shay baan isku imaan karin oo heshiiskama dhexeeya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Tilka taa ayada eh alrusulu ee rususha eh fadalnaa waan fadilnay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale aan ka fadilnay lixikmatin laa yaclamuhu ila Allah, xikmad Ilaahay uu og yahaa loo kala fadilay. Minhum waxaa ka mid eh rususha, fadliga tafdiilka feeri, man baa ka mid eh kallama Allaahu, Alle uu la hadlay, sida Nebiyullaahi Muusa oo kale, ilaan waa kii Alle la hadli jiray, wa kallama Allaahu Muusa takliiman. Wa rafaca, Alla waa kor yeelay bacdahum rususha qaarkood darajaatin, darajo dheer buu gaarsiiyey, sida Nebiyullaahi Muxamedba waa kii min fowqi sabca samaawaat xataa samica sariifa alaqlaam, malaa'igta waxa ay qoraysa qadhaqadhaqda qalinka ilaa uu ka maqla nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waataynaa waan siinay Ciisaa Ciise ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa. Ilaa Nebiyullaahi Ciisa hooyaa dhashay, laakiin aabbala'aan baa la dhalay. Ruuxullaahi buu ahaa, Ilaahay kalaamkiisa buu ahaayo lagu tuuray ma artay Maryama ma artay ilmaheeda. Wa ilaa cunuga hadduu aabba qaba aabbihii in loogu yeedha waa waajib. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Ina hebel hebel la yidhaahdaa, ina heblaaya lama odhan kara. Laakiin sidan oo kale haddii hooyo keliya la garanaayo oo aabbihii aanan la garanaynin, ilaa Nebiyullaahi Ciisa aabba ma dhaline hooyaa dhashaye, ibna Maryama in la dhahaa macnaha sax waay. Wa ayadnaa waxaan ku xoojinnay oo Nebiyullaahi Ciisa biruuxi lqudusi, dahirnaanta ruuxeeda oo Jibriil baa la socon jiray. Walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa, Ilaahay baa doonay dadka inay dagaalamaane, maqtatala mayna dagaalameen aladiina kubi min bacdihim ambiyada ka dambeeyeen, dagaalka ma dhexdhaceen, min bacdi maa shay gadaashiisa mayna dagaalameen, jaa'athum ay u timaaday albayinaatu aayadihii cadcaddaa, walaakiin ikhtalafuu way isweydaarsadeenoo diintii bay isku khilaafeen. Fa minhum marka waxaa loo kala kacay, fa minhum waxaa ka mid eh man baa ka mid ah aamana alle rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid eh man baa ka mid ah kafara gaaloobay. Labadaasaa loo kala kacay. Walow shaa Allaahu alle hadduu dooni lahaa maqtataluu mayna dagaalameen, walaakina Allaaha alle yafcalu wuu falaa maa yuriidu wuxuu doone eh, wax ka daba tegi karoo maxaad u suubisay dhihi karana ma leh. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, war anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa wax ka baxsada rasaqnaakum aan inagu masruufnay min qabli an ya'tiya intayna imaanin ka hor yowmun maalin laa baycun wax kala gadasha fiihi yoomka gudihiisa ayna jirin, walaa khullatun rafiiqnimo iyo wadaynimona ayna jirin macnaha, walaa shafaacatun argeeyana ayna jirin, wax argayn kara aana lahayn ilaa Ilaahay inuu u idmo maaheene. Waalkaafiruuna qolada gaalada eh hum ayaku addaalimuuna daalimiin waa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaha waa caam, mu'min oo dhan baa loo dhawaaqaaya. Alle wuxuu leeyahy war mu'minow, ilaa waxaa culammada waxay leeyihiin yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad aragta laba shay unbaa dhegta loo dhigi. Mid waxaa weeye amrun tu'mar, amar lagu amraayo sida anfiquu oo kale inaad sugaysa macnaha, wa ilaa inaad sugaysa nahyi lagaa reebaaya oo lagu leeyahay war waxaa iyo waxaa ha suubinin macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii lu yidhaahdo laba shay mid dhagaha u dhig, amar lagu amraayo oo lagu leeyahay waxaa suubi, haddaynan ahayn nahyi wax lagaa reebaayo war waxaa iyo waxaa ha yeelin lagu leeyahay macnaha saas oo kale waa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum oo kale, yayna mashquulinin carruurtiinna macnaha, ilan waa nahyi laiska reebaayo, tanna waa amar waa hadda amar baan sugaynaa. Alle wuxuu leey war dadkiinna mu'miniinta hooy, war wixii aan inagu masruufay wax ka baxsada, wax ka baxsada macnaha oo la degdegsada bixitaanka. Haddaba bixitaanka waxa la bixinaayo, infaaqa waxa la dhahaa xoolahoo la bixiyo keliya ma ahee, dhowr shayba wuu soo gelaayaa. Mid waxaa weeye xoolahoo aad bixiso oo waxaad ka baxsata wuu soo geli. Midka kale waxaa kaloo soo gelayaa xooggaada oo aa la baxda oo nin tabar daran waxaad ugu qabata, ayadana wuu soo geli. Waxaa kaloo soo geli cilmi haddaad leedahay oo Ilaahay wax uu ku baray inaad dadka waxba aan aqaanin aad ugu faa'iidaysa, ayadana way soo geli. Macnaha waxaa kaloo soo geli caqli haddaad leedahay, midaan caqli lahayn oo iska gabidhacaaya caqligaada inaad ku tawjiihisaa, ayadana way soo geli. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu xoolo keliya ma aha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war wax la baxa, ama xooggiinna la baxa, ama cilmigiinna la baxa, ama maskaxdiinna la baxa, ama maalka la baxa. Oo goormee waay? War intayna imaanin maalin aan waxba la kala gadanaynin. Maalinta waxaan la kala gadanaynin waa maxay? Waa yowmu alqiyaama. Adduunka intii la joogo wax baa la kala gadan, ku maro gadanaayo iyo ku shaah gadanaayo iyo ku cunto gadanaayo, wax baa la kala gataa. Laakiin maalinta qiyaamada wax kala gadasho ma laha. Mideeda kale walaa khullatun rafiiqnimana aana lahayn, waday wax la dhahaa maalintaa ma jirta. Laakiin ahlu jannaha iyo dadka wanaagga badan jannada dhexdeeda way ku rafiiqaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaquun. Qolada rafiiqyaalka ee adduunka saaxiibnimada sheegani way burburi doontaa, laakiin dadka Allahooda ka cabsanaya wadaynimadooda iyo saaxiibnimadooda waa joogta, hataa jannada dhexdeeda way ku saaxiibi doonaan. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle wuxuu yidhi walaa shafaacatun, waa maalin argeeyo wax la dhaha ayna lahayn. Maalinta qiyaamada wax sidiiq la dhaho oo ku soo dhoweeya ma helaysid. Mideeda kale walaa shafaacatun, wax kuu argeeyana ma helaysid oo maaragtay Ilaahay cadaabka kaaga argeeyo. War iska daa ninka kada, ilaa adduunka haddaad joogta dhibaato hadday ku qabsato wax kuu argeeya ma waynaysid, wax ku hormara oo ku hor socda ma waynaysid. Wa ilaa maalinta qiyaamada wax kuu argeyn kara ma leh. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alla subxaana wa tacaala muusan dhihin waaddaalimuuna hum ulkaafiruun, qolada daalimiinta waa gaalo muusan odhanin. Ilaahay wuxuu yidhi waalkaafiruuna hum daalimuun, gaaladaa daalimiin. Macnaha saas oo kale weeyaan. Wa ilaa haddii la dhihi lahaa wadaalimuuna hum ulkaafiruun, daalimiinta waa gaala haddii la dhihi lahaa, wax alla wixii dulmi galaba gaal buu noqon lahaa, gaal buu noqon lahaa. Macnaha Ilaahay baa mahadle hadduuba yidhi waalkaafiruuna hum daalimuun.
Laakiin hadduu dhihi lahaa wadaalimuuna humulkaafiruun, dadkoo dhan ba lagu la geli lahayd. Waxaan dulmi suubinaynin miyaa jiraa? Macnaha saasoo kale waa. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu rumeeyeeno, anfiquu bixiya, mimaa kii wax ka baxsada, rasaqnaakum aan inagu masruufnay, min qabli an ya'tiya intayna imaanin ka hor, yowmun maalin, laa baycun wax kala gadasha, fiihi yoomka gudihiisa ayna jirin, walaa khullatun wadaynimana aana lahayn, walaa shafaacatun argeeyo wax la dhahana aana lahayn, wax kuu argeyna wax kula qaban kara ma leh. Waalkaafiruuna qolada gaaladee, hum ayaku unbaa addaalimuuna daalimiin. Allaahu alle, laa ilaaha macbuud ma jira, ilaa huwa asaga maaheene, alxayu allihii noolaawa, noloshiisa meelay ka soo bilaabatay ma leh, alqayuumu waa allihii u taagnaa ee ku filnaa uunka, allihii ku filnaa waa. Laa ta'khuduhu alla ma qabata, sinatun wax lulma la dhaha Ilaahay ma qabata, walaa nawmun hurdo weynoo camiiqa ana Ilaahay ma qabata. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay maa fi samaawaat ciraryaalka gudahooda waxa ku jira, iyo wamaa fi lardi dhulka gudihiisa waxa ku jira asagaa leh. Man daa waa kee, alladii kii oo yashfacu shafeeca qaadi kara, cindahu alle agtiisa, ilaa biidnihi inuu alle idmayn maahe, inuu alle idma maaheene. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa khalaa'iqta ka horreeya alla waa ka warqabaa, iyo wamaa khalfahum gadaashooda wixii ana illa wuu ka warqabaa. Yaclamu alle wuu og yahay maa bayna aydiihim hortooda waxa ana alla wuu ka warqabaa. Oo waa maxay waxa hortoode? Waxa hortooda waxaa weeya waa aakhiro oo kale, iyo wamaa khalfahum gadaashooda waxa oo adduunyo ana Ilaahay wuu ka warqabaa. Walaa yuxiiduuna ma koobi karaan, bishayin shay ma koobi karaan oo min cilmihi min macluumaatih, Ilaahay cilmigiisa wax koobi kara ma leh, Ilaahay macluumaadkiisa wax koobi kara ma leh, ilaa bimaa shaa wixii Ilaahay uu doonayoo can dariiqi alwaxyi waxyi uu wax ku ogeysiiyey maaheene. Wasica wuu u waasac noqday kursiyuhu alle kursigiisa asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulkuu u waasac noqday. Walaa ya'uuduhu alla ma cusleeya xifduhumaa cirkaiyo dhulka inuu xifdiyana Ilaahay culays kama dareemaaya. Wa huwa allana alcaliyu waa alla sarreeya, alcadiimu waa alla weyn. Waa aayaddan waxaa la yidhaahdaa waa afdalu aayatin ama acdamu aayatin fii kitaab illaah. Kitaabka Ilaahay aayadda ugu weynee ugu fadli badanee ugu weyn aayaddan waa acdamu aayatin fii kitaab illaah, kamaa anna afdala suuratin fi lqur'aan, suuradda Qur'aanka ugu fadli badan siday u tahay oo kale suuratu Faatixa oo kale. Ilaan suuratu Alfaatixa waa afdalu suuratin fi lqur'aan, aayaddanna waxaa weeye waa afdalu aayatin fi lqur'aani ama fii kitaab illaah, waa aayaddan Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddantada ee hadda aan ka dhawaajinay wax sahlan ma aha. Sahlan la'aanteeda waxaa ku tusinayaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhi bacda salawaati almaktuubaat, salaadaha faradkee kolkuu ka baxa ninkii akhriya aayaddan, asagiyo jannada waxaa u dhaxeeyaa dhimasho keli. Dhimasho keli baa u dhexay. Jannada waxaa kaa dhaxaysa inaad dhimato keli, mowd unbaa kaa dhexeeya. Macnaha saas oo kale waa. Xadiidkaa waa saxiix. Ninkii akhriya aayatulkursiyi bacda salawaati almafruudaat, salaadaha faradka gadaashooda, janno waxaa u dhaxeeya asag, janno inuu gala waxaa u dhaxeeya mowd baa u dhaxeeya. Macnaha saas oo kale waa. Middeeda kale, aayaddatada waxaa lagu akhriyaa guryahana waa lagu akhriyaa, guryahana waa lagu akhriyaayo way soo aroortay. Salaadaha faradka gadaashoodana waa la akhriyaayo way soo aroortay. Habeenka kolkaad gogasha gashana haddaad akhrisaa, wax shayddaanoo ku dhibi kara ma laha, wax sixiroo ku dhibi kara ma laha. Waa aayad cajiib e weeyaan. Walihaada baa Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaa wajacala aljannata mahwaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Iddowsi yuu nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi sadaqa ilaali yidhi. Sadaqa la aruuriyaa ilaali la yidhi Cabdullah Abu Hurayra. Sadaqadii ayada ahayd Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaa wajacala aljannata mahwaah sadaqadii buu ilaalinayay. Asagoo habeenkii sadaqada ilaalinaya yaa waxaa u imaaday oday waayeel leh oo dhadhacayo, wuxuu arkay sadaqadii marada ku guranaayo. Kolkaasuu qabtay oo dhab buu siiyey. Wallaahi wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baan kuu geyni. Ha ii geynina, iska kaydaa, nin oday baan ahaye, carruurna waa leeyahaye, gaajaa ii geysaye, xoolaha iska daadi. Wuu iska sii daayey. Nabiguu salaaddii ku soo kallahay, maa facala asiiruka yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayrow, ninkii xalay aad qabatay muxuu falay? Waa nabiga waxyi baa lagu ogeysiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waan sii daayey wey yaa Rasuulallah. Wuu soo noqon doonaayo ogow. Habeenkii dambe haddana asagoo guranaya waa ka. War maxaa kugu dhacay? Waa war ciyaal baan leeyahay, oday baan ahay, iska kay sii daa. Abu Hurayra waa sii daaya.
Habeenka dambe haddana wuu soo noqday, dhab buu siiyey, wuxuu yidhi: "Wallaahi kuma sii daynaaye, noqnoqodkaada wuu fara batay. War waxaad yeeli, wax baan ku bari, wax baan kuu sheegi, iska kaydaa." Macna oo muxuu yahay? Waa Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nowm. Gogoshaada kolkaad galaysa aayarkoo isku akhri, wax jinni iyo wax shaydaan la dhahoo ku dhibaaya ma lehe. Macnaha saasoo kale weeyaan. Nabiga salaaddii kolkuu Abu Hurayra u imaaday yaa wuxuu yidhi: "Muxuu falay kii xalay aad qabatay, Abu Hurayro?" "Yaa Rasuulallah, sidanuu yidhi waay ay Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, kolkaad gogasha gas akhrisuu yidhi waay, wax ku dhibaaya ma lehe." Kolkaasuu nabiga wuxuu yidhi: "Saadiqun wa kaduub." Waa beenaale, waana runuu sheegay. Runna wuu sheegay, beenaalena waa. Oo beenaale inuu yahay waa maxay? Kol alla kolkuu ku lahaa oday maaragtay carruur u saaxiibaan ahay ma ahayne, Ibliis buu ahaa, shaydaan. Ninka asaga inuu shaydaan buu ahaa ninkii kuu imaaday, oo bani aadan ma ahayn. Mideeda kale, waxaan Aayatalkursiyi uu kaaga sheegayna run buu ku sheeguu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa meesha culammada ay yidhaahdaan: "Khudilcilma walow min afwaahi shaydaan." Macnaha cilmiga adiga bara oo cilmiga qaado haddaad rabta shaydaan afkiisa aad kala soo baxdide. Macnaha saasoo kale wa. Aayaddantada waxaa weeye waxaa ku jira 18 ama 17 oo magaca Ilaahaya subxaana wa tacaala yaa ku dhex jirta aayaddan yare aad arkayseen, 17 ama 18, ama magaca allo oo daahir ha noqdo, Alxayu Alqayuumu oo kale, iyo maaragtay muxuu ahaaye Allaahu oo kale, ama damiir ha noqda, damiir ha noqda, ilaa huwa, huwada Ilaahay buu ku dhici, laa ta'khuduhu hudaa Ilaahay bay ku dhici, lahudaa Ilaahay bay ku dhici, macnaha ilaa cindahu Ilaahay damiirkaa Ilaahay buu ku dhici, ha'daa ilaa biidni ha'daa Ilaahay bay ku dhici, yaclamu huwa weeye Ilaahay buu ku dhici. Macnaha waxaasoo dhanba ama damiir ha noqda oo ismi Ilaahay u noqonaayo, ama ismi Ilaahay oo daahir ha noqdee, 17 magac ama ma ahee 18 yaa ku dhex jirtaa suuraddantada, yaa aayaddantada ku jirtaa. Mideeda kale, kelimaadkeeda haddii la tiriya oo Allaahu keliya gooni loo tiriya, laa ilaaha laa gooni loo tiriya, Ilaaha gooni loo tiriya, kelimaadka haddii saa loo tiriyana waa 50 kelimadood, waa 50 kelimadood bay ka kooban tahay. Jumlo ahaan haddii la fiiriyo xagga carabiyaadka, jumlo ahaanna waxaa weeye ilaa 10 jumlay ka kooban tahay. Kolka ma artay, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wax sahlan ma aha. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Allaha kariimka waa Allihii xayi noolaa, noloshiisa meelay ka soo bilaabanaysa ma leh. Waa qayuum oo wuxuu ku filan yahay uunkoo dhan buu Ilaahay ku filan yahay. Ilaahay lulmana ma qabata, sinatun lulma waa Ilaahay, gamaanyo ma qabatoo ma lulmoonaayo, hurdo weyna ma qabato subxaana wa tacaala, waa ka nasahan yahay, ilaa uunkan oo dhan buu hayaaye. Alle wuxuu leeyahay, Alle wuxuu iska leeyahay ciraryaalka gudahooda waxa ku jira iyo dhulka gudihiisa waxa ku jira. Haddaba ninka shafeeca qaadi kara wa'ayo Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamada ilaa Ilaahay inuu idmo maaheene? Alle wuxuu og yahay dadka hortooda waxa oo qiyaame eh waa ka warqabaa, oo aakhire Alle wuu og yahay. Wamaa khalfahum, gadaashooda waxa oo adduunyadana waa ka warqabaa. Ilaahay wuxuuna ka warqabin ma jiraa subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: bani aadanow, daciif baa tahay, ma koobi kartiin Ilaahay maartay muxuu ahaayey cilmigiisa iyo macluumaadkiisa ma koobi kartaan ilaa Ilaahay wuxuu doono oo waxyi aad ku hasheen meeheene. Ilaan Qur'aanka waxyi baan ku helnay, axaadiista nabiga waxyi baan ku helnay, waxaan waxyi ku helnay maaheene, macluumaadka Ilaahay iyo cilmiga Alle wax koobi kara ma laha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kursiga Ilaahay wuxuu u waasac noqday cirkiya dhulkaba waa ka weyn yahayba, waa kursiga Alle subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay cirkiya dhulka xifdinteeda iyo ilaalitaankeeda Ilaahay ma daali, wax ka daalinaya ma aha, ma noojinaya macnaha. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Allaahu Alle laa ilaaha macbuud ma jira ilaa huwa asaga maaheene, alxayu Allihii noolaa waa, noloshiisa meelay ka soo bilaabatay ma leh, meelay ku dhammaanna ma leh. Alqayuumu waa Allihii ku filnaa ee u taagnaa uunka maaragtay muxuu khalaa'iqda iyo uunka maaragtay tadbiiritaankiisa u taagnaa. Laa ta'khuduhu Alla ma qabata sinatun lulma ma qabanaysa, walaa noomun hurdana ma qabanaysa. Lahu Ilaahay baa iska leh maa fi samaawaat, ceryaalka gudahooda waxa ku jira Ilaahay baa iska leh, iyo wamaa fi lardi, dhulka gudihiisa waxa ku jirana Allah iska leh. Man daa waakee alladii kii oo yashfacu shafeeca qaadi kara cindahu Alle agtiisa ilaa biidnihi, Alle inuu idma maaheene. Hata alambiyaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, Nebi Maxamed kol alla kolkuu shafeeca qaadaayo maalinta qiyaamada waa kol Ilaahay uu u idmay subxaana wa tacaala. Yaclamu Alle wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, hortooda waxa oo aakhare eh, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyaoo adduunye eh.
Ilaahay wuu ka warqabaa. Walaa yuxiiduuna, bani aadamka ma koobi karaan, bishayin shay oo min cilmihi, alle cilmigiisa iyo macluumaadkiisa, ilaa bimaa shaa'a, wixii uu doonay ee uu baray maaheene, weliba can dariiqi lwaxyi uu ku baray. Wasica, wuu u waasaco noqday, kursiyuhu, alle kursigiisa, asamaawaati, ciraryaalka, iyo walarda, dhulka. Walaa ya'uuduhu, ma noojiya, xifduhumaa, Ilaahay labada cirka iyo dhulka ilaalitaankooda Ilaahay kama daalinaayo oo kuma cusla macnaha. Wa huwa allana alcaliyu waa alla uunkoo dhan ka sarreeya, alcadiimu waa alla weyn waa. Laa ikraaha, dirqin ma jirta, fi ddiini, fii dukhuuli diin, diinta gelitaankeeda laskuma dirqiya, diinta gelitaankeeda laskuma dirqiya. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunka, min alqayi, baadinimada wuu ka caddaaday. Faman yakfur, ninkii ku gaaloobo, bidaaquuti, shayddaanka iyo asnaamta, oo wayu'min billaahi, alla rumeeya, faqad istamsaka, ruuxa wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareeg, alwuthqa, la adkeeyey buu qabsaday, taasoo lanfisaama, wax fiidgo' la dhahaa iyo wax luungo' la dhaha ayna lahayn, lahaa ayada. Wallaahu allana samiicun waa alla maqal badanoo caliimun, alla cilmi badan waay. Allaahu alle weliyu ladiina, kuwii weligooda waay, aamanuu, rumeeyeen. Yukhrijuhum, alla wuxuu ka bixinayaa qolada mu'miniinta eh, min adulumaati, dulumaadka yuu ka bixinayaa, mugdiyaalka jaahilnimada iyo gaalada mugdigeeda yuu ka bixini, ila nuuri, nuuri aliimaan yuu u bixini macnaha. Waaladiina kuwii kafaruu, gaaloobeen, owliyaa'uhum, weligooda, addaaquutu, shaydaan iyo ibliis waay. Yukhrijuunahum, waxay ka saaraayiin, min annuuri, nuurka iimaankay ka saaraayiinoo ila dulumaati, mugdiyaal bay u saaraayiin. Ulaa'ika, kuwaa ayakee, asxaabu nnaar, naarta dadkeeda waay. Hum ayakana fiiha, naarta gudaheeda iyo khaaliduuna ku waaray. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alqay. Aayaddan macnaheeda waxaa waa macnaha diinta soo gelitaankeeda dirqitaan ma laha, iskuma dirqiya macnaha. Ilaan diinta waxaa la rabaa ruuxa kolkuu gelaayo can iqnaacin, asagoo ku qaneeca qaato oo diinta jecel inuu soo gala. Wa ilaa hor u gal iya intaad waran la kor istaagta hor u gal inaad tidhaahdo, taa ayada diinteenna ma oggola. Aayaddan sabab nusuul bay lahayd. Sababta ay ku soo degtay waxaa weeye nin ree ansaareedeh yaa wuxuu dhalay laba wiil buu lahaa. Laba wiil buu lahaa ninkaa asaga eh. Labadaa wiil waxay noqdeen reer nasaareed bay ku darmadeen. Asaga reer ansaareed weeye, waa ansaaru rasuulillaah, waa dadkii Nebi Maxamed rumeeye Madiine uu ugu imaaday ee Aws iyo Khasraj ka koobnaayeen. Labada wiil laakiin waxay noqdeen intaan Nebi Maxamed la soo saarin yay qolada nasaarada la dhaha iska raaceen. Qolada yahuud Israa'iilke ee nasaarada la dhahe ee Nebiyullaahi Ciisa diintiisaan haysanaa leh ee beenaalooyinkee, qoladaasay iska raaceen labada wiil. Labada wiil ayakaa kolkuu Nebi Maxamed imaaday oo ninkii Ilaahay uu rumeeyey subxaana wa tacaala, wiilasha waxay ka imaadeen xagga Shaam bay ka imaadeen. Ayakoo alaab wataan bay Madiine la soo galeen. Kol alla kolkay alaabta gateen oo ay damceen inay noqdaan, yaa wuxuu yidhi labadan wiil laba mid unbaa maanta yaa la yeeli. Intuu hor istaagay, inaad diinta soo geshiin oo Nabi Maxamed aad rumaysiin, wa ilaa inaan idin laaya, wax ka dhexeeya ma laha, wax ka dhexeeya macnaha ma laha. Asagoo sidii u hortaagan baa aayaddan alle uu soo dejiyo oo uu leeyahay laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alqay. Macnaha diinta soo gelitaankeeda laskuma dirqiya. Haddaba hanuunka iyo baadinimada way kala caddaadeen. Ruuxa waxaa la rabaa inuu fakiro oo diinta asagoo ku qaneeca qaatay inuu soo galaa la rabaa. Macnaha saasoo kale weeyaan. Laakiin ma aha laa ikraaha fi ddiini, diinta ma artay laskuma dirqadoo diinta ka baxaysa oo ridowday oo diinta islaamnimada inaad ka baxda. Macnaha haddana lagu yidhahda war diinta maxaad oga bixi, maxaa kugu dhacay, laa ikraaha fi diini inaad tidhaahda ma aha, ma aha, taa looma deliishan kara. Macnaha ruuxa kol hadduu diinta islaamka uu soo gala, ka bixitaankeeda hadduu ka baxa diinta, imaa inuu diinta ku soo noqdo wa imaa in la dila, wax ka dhexeeyaba ma laha. Macnaha saasoo kale weeyaan. Taa ayada dirqin waa qasab waay. Laakiin midda loola jeedo waxaa weeye diinta soo gelitaankeeda can iqnaacin waa inuu noqdo, waa inuu qanaaco qaadasho noqdo, wa ilaa ka bixitaankeeda ma aha. Saasoo kale weeyaan. Laakiin Soomaalida ruuxa asagoo gabsanoo diinta wuxuu kaga bixi suubin haddaad aragta oo aad tidhahda war maxaa kugu dhacay niyow, diinta waad ka baxdae, laa ikraaha fi diini buu ku leeyahay. Taa ayada deliil ma noqonaysa. Laa ikraaha fi diini fii dukhuuli diin waa macnaha saas. Wa ilaa ruux hadduu ridooba, ima alqatlu, in la dila ruuxa asagee, wa imaa diinta inuu ku soo laabta, labadaa mid un weeyaan. Macnaha saasoo kale waa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba ninkii ma artay qad tabayana rushdu min alqayi. Haddaba ninkii ku gaalooba shaydaan iyo ibliis iyo asnaam, ninkii ku gaaloobo oo Ilaahay rumeeya, ninkaa asaga wuxuu haystaa mareeg la adkeeyey buu haystaa. Mareeg waxaa la dhahaa waxaraha kolkii la xirxiraaya mareegta lagu xira, ma aragtay, taasaa waxaa la dhahaa curwa, la dhahaa curwa.
Macnaha curwadaa mareegtaasuu ruuxa ku dhegay. Mareegtaa ayadana waa mareeg adayg badanoo lanfisaama lahaa, wax gu'itaan la dhaha ma laha. Ilaa mareegta kolkay go'ayso ay dhammaata, fiidahay ka go'daa, luun baa gu'i, ku kalaa gu'i, macnaha markaa ayada way daba gu'i, soo maaha? Macnaha wax gu'itaan la dhahaa mareeg aan lahayn, oo mareegtaa waa maxay? Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, bilcurwati alwuthqa weeye, gacantuu ku hayaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leey: wallaahu samiicun caliim. Alle wuxuu yidhi dadka laba qaybood bay u kala kacaan: dad mu'miniineh oo Alle weli uu u yahay, oo Alle uu hoggaaminaya, Alle uu u gargaaraya, iyo dadaan mu'miniin ahaynoo shayaadiin ay hoggaaminaysa. Labadaasaa loo kala kacaaba. Alle wuxuu leeyahay qolada mu'miniintae Ilaahay baa weligooda, weligooda waa Alla. Dalika bianna Allaha mawla aladiina aamanuu wa anna alkaafiriina laa mawlaa lahum. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Alla seebuu yeele marka hadduu weli u noqday mu'miniinta? Wax alla wixii mugdi ahaa, jaahilnimada iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo waa mugdiyaal fara badan, mugdigaasuu ka saariyo nuurka iimaanku Ilaahay u bixiyaa subxaana wa tacaala. Wa ilaa qolada gaaladee weligooda waa shaydaan, shayaadiin weeyaan. Shayaadiinta see yeelaan? Waxay ka saaraan nuurka, wax alla wixii nuur oo iimaanka uu iska lahaa bay ka saaraayeen. Xaggay aadinaayeen? Waxay u bixinaayeen dulumaadka iyo mugdiyaalka. Laa ikraaha, dirqin ma laha, fi ddiini, fii dukhuuli ddiin, diinta gelitaankeeda. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunka, min alqayi, baadinimaduu ka caddaaday. Hanuun iyo baadi way kala caddaadeen. Faman yakfur, ninkii gaalooba, bidaaquuti, shaydaan ku gaalooba oo asnaamta ku gaalooba, oo wayu'min, rumeeya, billaahi, Alle, faqad istamsaka, ruuxa wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareeg, alwuthqa, oo la adkeeyey, lanfisaama, taasoo gu'itaan lahaa ayada ayna lahayn. Wallaahu Allana samiicun, waa Alla maqal badanoo, caliimun, Alle cilmi badan waa. Allaahu Alle weliyu ladiina, kuwii weligooda waa, aamanuu, rumeeyeen. Yukhrijuhum, Alle wuxuu ka saarayaa qoladaa rumeeyeen, min adulumaati, mugdiyaalka, gaalnimada iyo shirkiga iyo jahliguu ka saari, oo xaggee buu u bixinayaa? Ila nuuri, nuurka iimaanka. Waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobeen, owliyaa'uhum, weligooda, addaaquutu, Ibliis waa, meel kaleoo weli u e ma laha. Alle wuxuu yidhi Ibliis seebuu yeeli markaa? Yukhrijuunahum, waxay ka saaraayeen, min anuuri, nuurka iimaanka, ila dulumaati, mugdiyaal bay u saaraayeen. Ulaa'ika, kuwaa ayakee, asxaabu naari, naarta dadkeeda waa, hum ayakana fiiha, naarta gudaheeda yay khaaliduuna ku waaraayin. Alam tara, ma og tahay, Nabi Maxamedow, ila aladii, kii xaggiisa, xaaja, la murmay, Ibraahiima, Nabiyillaahi Ibraahim, fii rabbihi, fii sha'ni rabbi, rabbigiisa xaaladdiisuu kula murmay. Macna Ilaahay waa waaxid iyo anigaa Ilaahaye yaa lagu murmay. Oo muxuu oola murmay ninkaa asaga Nabiyillaahi Ibraahim? An aataahu Allaahu, Ilaahay inuu siiyey ninkaa, almulka, boqortooyo inuu Ilaahay siiyey yuu Nabiyillaahi Ibraahim oola murmay. Id wakhti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahiim, Rabbii, aniga Rabbigay, alladii, Alla waa, yuxyii, waxna nooleeya, wa yumiitu, wax dile. Qaala wuxuu yidhi ninkii Namruud ahaa, ana, anigaa, uxyi, waxna nooleeyaa, wa umiitu, anigana wax baan dilaawa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahiimu Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaaha, Eebbaweyne, ya'tii, wuxuu kala imaadaa, bishamsi, qorraxda, min almashriqi, meetay ka soo baxdee, fa'ti, la imow adiga, bihaa, qorraxda, min almaqribi, meesha ay u dhacda kac ka keenbal, xaggaa ka soo saar qorraxda berri salaaddii kolkuu waaga baryaayo. Fabuhita, waa wareeray, alladii, kii oo kafara, gaaloobay. Wallaahu, Eebbaweynana, laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, dad, addaalimiina, oo daalimiine. Meeshan qisaa nooga bilaabanaysa. Qisadaa ayada waxaa weeye Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan, imaamu ahli tawxiid, wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan. Yaan u tegi doonaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa imaamu tawxiid buu ahaa. Walihaada baa Ilaahay daraaddii halla waxida iyo Alla waaxid weeye daraaddeed baa waxaa loogu riday naar. Waxaan u tegi doonnaa qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim yaan u tegi doonnaa. Nebiyullaahi Ibraahim wakhtigiisa waxaa jiray nin la yidhaahda Namruud baa jiray. Namruud ibnu Kows ibnu Kancaan ibnu Saam ibnu Nuux baa ayaa la odhan jiray. Culammada qaar saasay leeyihiin, asaga iyo Nebiyullaahi Nuux baa isku dhowaayeenba. Waa Namruud ibnu Kows ibnu Kancaan ibnu Saam ibnu Nuux, saasoo kale ay leeyihiin. Ninkaa asagoo Nebiyullaahi Ibraahim yay ishaleeleen. Ninkaana wuxuu sheegtay rabbinimuuba sheegtayba, ilaahnimuu sheegtay. Sidaa aawadeeda Nebiyullaahi Ibraahim doodda dhex martay waxaa ka mid ahaa, maaragtay, inuu yidhi: war Ilaahay waxna wuu nooleeyaa, waxna wuu dilaaye, adi maxaad noolaysaa oo dishaa? Ilaa ninkan maskiinka ee Nabruude si kaluu u fahmay su'aasha ayada ahayd. Nebiyullaahi Ibraahim su'aasha wuxuu u waday: Ilaahay nololna wuu abuuray, dhimashana wuu abuuray, adi maxaad abuurtay? Macna Kolka wuxuu mooday si kale. Kolkaasuu wuxuu yeelay laba nin oo jeel ku jiraan yuu intuu soo saaray buu ninna kow kaga siiyey, ninna jeelkii buu ku celiyey. Macnaha wuxuu yidhi ninna wuu sii daayey, ninna wuu dilay. Waa nin wuxuu yidhi kac iska soca, kuna qudhuu ka gooy. Wuxuu yidhi kanna waa nooleeyey, kanna waan dilaya, soo ma aragtid? Waa ana uxyi wa umiid, aniga wax baan dilaa, waxna waa nooleeyaa. Arrinta hadduu ku hadlay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ilaa Ilaahay baa waxyaalooyinka tusayaa su'aasha iyo sida ninkan ooga heli lahaaye. Wuxuu soo qaato oo uu yidhi Ilaahay qorraxda wuxuu ka soo saaraa meesha ay ka soo baxdee, adiga kac meesha ay u dhacda ka soo saar bal. Ma asagaa soo saari kara marka? Xaggee lagu carari? Fa buhita aladii kafara, gaalkii wuu wareeray, wuu wareeray, wuxuu suubiyuu garan waayey. Wallaahu laa yahdi alqowma adaalimiin. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa wax alla wixii mu'mina Ilaahay baa weli u eh, waddada toosan Ilaahay baa ku toosinaya subxaana wa tacaala. Sida Nebiyullaahi Ibraahimba su'aalaha ma aragtay wanaagsanee ninkan uu kaga gerheli lahaa Ilaahay oogu toosiyey subxaana wa tacaala. Soo ma arag? Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara, ma og tahay mukhaadabo, ama alam tara, ma og tahay Nebi Maxamedow, ila aladii kii ardaalkii Namruud ahaa xaaja la murmay Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim yuu fii rabbihi, rabbigiisa kula murmo, fii sha'ni rabbihi buu kula murmay. War Ilaahay waa waaxid iyo ilaah ma jira yaa lagu murmay. Oo maxaa ninkaa muranka maxaa ku keenay oo doodda maxaa ku keenay? An aataahullaahu, Ilaahay inuu siiyey almulka, boqortooyo daraaddeed, boqortooyada uu haysta iyo awoodda uu leeyahaa dagtay hal heerkaasuu marka yuu gaaray. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim, rabbii, aniga Rabbigay, alladii alle weeya yuxyii noolol abuura, wa yumiitu dhimashana abuura. Ilaahay waxna wuu nooleeyaa, waxna wuu dilaaye. Qaala wuxuu yidhi ninkii Namruud ahaa: ana aniga uxyii waxna nooleeya, wa umiitu wax baan dilaa. Labada nin ninna wuu dilay, nina jeelku ka sii daayey waa. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim, faina Allaha alle ya'tii wuxuu la imaadaa bishamsi, faina Allaha alle ya'tii wuxuu kala imaadaa bishamsi qorraxda min almashriqi meeshay ka soo baxdee, ee fa'ti adiga la imow bihaa qorraxda min almaqribi meeshay u dhacda kac ka keenbal. Fabuhita waxaa wareeray. Fabuhita majhuul ma aha. Ficilkan waxaa la dhahaa waa ficil majhuulkiisa iyo musamihiisa ay isku mid yihiin macnaha. Fabuhita waxaa wareeray alladii kii oo kafara gaaloobay. Wallaahu eebbaweynana laa yahdii ma hanuuniya alqowma dad addaalimiin oo daalimiin alla ma hanuuninaayo. Allaahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Dadka mu'miniinta alla weli uu u yahay kaladii kii oo kale waa marra maray calaa qaryatin magaaluu maray, walxaal hiya magaaladana khaawiyatun ay ku hoobatay calaa curuushihaa dadmadeeda, oo wax dega intay waysay guryihii ay wala dumeen. Qaala wuxuu yidhi Cusayr: annaa kayfa sideebaa yuxyi uu u noolaynayaa haadihi tantada Allaahu alle bacda mowtihaa intay dhimatay ka dambe, magaaladan burburtay see loo soo noolayn doonaa? Fa amaatahu Allaahu, alle wuu dilay Cusayr oo naftaa meesha lagaga qaaday, mi'ata caamin 100 sana yuu meesha ayada ahayd jiifay. Uma bacaahu, alla wuu soo saaro oo haddana wuu soo nooleeyey. Qaala wuxuu yidhi alla wuxuu yidhi, Ilaahay baa la hadlo, kam labista, amasaad ku nagayd Cusayrow meeshan, amasaad jiiftay macnaha? Qaala wuxuu yidhi: labistu waxaan ku nagaa yowman maalin, ama ow ma ahee bacda yowmin maalin barkeed baan ku nagaa, ama maalin kaamil baan ku nagaa, ama maalin barkeed ayaan ku nagaa. Qaala wuxuu yidhi alle: bal labista waxaad ku nagay mi'ata caamin 100 sana. Ee haddaba fandur fiiri ilaa dacaamika cuntadaada fiiri meesha aad wadatay sahayda aad u wadatay, wa sharaabika casiirkii iyo juwiska aad cabbaysayna dhowr, lam yatasannah weli ma qurminoo isma beddeline, waa sidii ayada ahayde. Wandur haddana fiiri ilaa ximaarika dameerkaadii aad wadatay fiiri hadduu saa u dhowray, waa lafa meel yaallaan. Alle wuxuu yidhi: walinajcalaka waan kaaga yeelaynaa aayatan calaamo arrintaa ayada eh yaa linnaasi dadka oo Ilaah inuu wax soo saaraayo lagu garanaayo. Wandur fiiri haddana ila alcidaami lafihi dameerka dhowr, kayfa sidii nunshizuhaa nuxarikuhaa aan u dhaqdhaqaajinayna lafaha, uma naksuuhaa deedna aan u huwinayna laxman hilib. Falamaa tabayana kolkuu u caddaaday lahu asaga Cusayr, qaala wuxuu yidhi Cusayr: aclamu waxaan ogahay anna Allaaha alleh calaa kulli shayin shay la arka kulligii qadiirun kii kara inuu yahay, arrintaasaan ka warqabaaw. Arrintana waxaa weeya ninka Cusayr la odhan jiray nin wanaag badan buu ahaa. Culamaa'ulmufasiriin waxay leeyihiin ninkan asaga wuxuu u imaaday magaala oo dagaal intuu ka dhacay gadaashii debin buu ka maqnaaye, siduu ugu soo socdayba magaaladiibu u imaaday.
Culamaa'ulmufasiriin qaar waxay yihiin magaalada waa Baytulmaqdis waa. Qolada qaar waxay leeyihiin maya, Baytulmaqdis ma ahayne, waa magaalo kaloo u dhowoo yar bay ahayd. Magaalada wuxuu ogaan jiray iyadoo camiran. Hadduu imaaday, wuxuu imaaday magaaladii oo dagaal intuu ka dhacay, nin la dhahaa Bukhtunasar intuu ku fakaday, ciidamadiisii Israa'iil oo dhanba wax la laayay iyo wax carara laga dhigay, guryihii intay iska baaliyeen, guryihii guri la arkaba intuu dumay uu saanqaafkiisa hoose uu ku fadhiistay. Ilaan guryaha hadday baaliyaan dumitaankooda waa sahlan yahay. Macnaha saasoo kale waa aboor iyo balaayaan cuntay, markaasay guri la arkaba yuu fadhiistay. Arrinta hadduu imaaday magaaladiioo sidii saasuu u dhowray, wuxuu yidhi markaa inuu ku cibri qaatuu rabaa: war Ilaahay magaaladan sidan u dhimatay see u soo noolaynaya? Macnaha inuu inkirsan yahay ma aha, wuu og yahay Ilaahay inuu soo noolaynayo subxaana wa tacaala, nin daaci oo wanaag badan buu ahaa. Laakiin macnaha inuu wax sii yaqiinsaduu rabaa: Ilaahay magaaladan sidan u dhimatay tolow ma artay nolosheeda see waa? Kolkaasuu Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ninkii asaga ahaa hadduu sidii yidhi, dameerkii buu furtay oo meel buu dhigtay, biyihii casiirka ahaa meel buu dhigtay, dameerkii meel buu ku xirtay, asagii baa meel fadhiistay, naftaaba laga qaadayba. Nafta haddii laga qaaday marka 100 sanuu meesha jiifay. Arrinta hadday dhacday, yaa naftii lagu soo celiyey haddana. Waxaa la yidhi: war amisaa meeshan joogtay waa ama maalin baan joogay? Macnaha waxaa laga yaabaa salaad subax kolkay dhalanaysay nafta in laga qaaday, haddana wixii lagu soo celiyey salaad subax ay ahayd yaa laga yaabaa. Kolka wuxuu mooday maalinba meesha inuu joogayba, ilaa salaad subax bay ahayd, salaad subax waaye haddana, ama ma ahe salaad subax baa yaa waxay casar baa haddana yaa lagu soo celiyey. Calaa ayi xaasil, wuxuu yidhi maalin ama maalin niskeeda waa owdaa, waa shaki macnaha. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: maya, 100 sanaad meesha nagayd, meeshan 100 sanaad jiiftay macnaha. Kolkaasuu wuxuu yidhi Alle: waxaad yeeshaa, bal ka istaagoo cuntadaadii iyo cabbitaankii aad wadatay kac dhowrba, kac dhowr. Macnaha cuntadii buu saa u fiiriyey, wax isbeddel ah ma laha. Biyihii saa u dhowr, wax qurmayba ma laha, waa sidoodii. Casiirkii u watay ee sahayda uu u watayba waa iska sidiisa. Macnaha waxaa la yidhi: kac, dameerka meeshuu ku xidhnaa dhowrba. Hadduu saa u fiiriyo, meesha lafo unbaa yaallaan oo qalayax oo cadcad oo wax yaallaba ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi: bal dhowr lafaha sidaan u dhaqdhaqaajinayna, ilaa lafta way dhaqdhaqaaqi, laf la arkaba Alla subxaana wa tacaala meesha inay doonatuu rabaa. Laftan baa soo kici, lafti kale ku dhegi, laf la arkaba meesheedii bay ku noqonaysaa. Nunshizuhaa nuxarikuhaa, lafihii baa dhaqdhaqaajinaynaa macnaha. Cusayr wuu fiirinaya lafihii, kolka ayakoo qalayax sidii la rabay, sidii ay ahaayeen ay ku imaadeen. Ilaahay haddana hilib buu saaray subxaana wa tacaala. Waa fiirinaya Cusayr. Hilibka ka dambena waxaa la saaray haraggi baa la saaray. Markiiba dameerka wuxuu bilaabay qayli iyo qaaq buu bilaabay. Cusayr wuu dhowrayaa. Kolkaasuu wuxuu yidhi: qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Maanta waxaan ogahay, mar horena waaban ogaay, Ilaahay shay la arka kulligii inuu karo oo awood uu leeyahay subxaanahu jalla fii culaah. Qisooyinka marka waxaana looga warramaya kulli waxaa weeye qiyaamaday calaamo u tahay. Calaamada waxaan oola joodaa qiyaamada inaad ku garataa Ilaahay inuu wax noolayn karaa. Ilaan dameerkii qalayaxa ahaa buuba nooleeyey subxaana wa tacaala. 100 sano ninkii jiifay, yaa rabbanaa, waxaa isweydin leh. Haddaba Cusayr waa la soo nooleeyey. Waxaan arki doonaa Nebiyullaahi Ibraahim oo shimbiro afar isku dhardardar la yidhioo shimbirihii la soo noolayn doona haddana. Waxaan kaloo ayadana soo marnay Nebiyullaahi Muusa 70 ninoo raaceen oo reer Banu Israa'iil leh Duurusiina kolkii la tegey inay yidhaahdeen: Ilaahay inaan aragnaan rabnaa. Jibriil baa ku qayliyo, ayakana nafti baa laga qaaday. Nebiyullaahi Muusa waa kii yidhi maarta: Ilaahayow, gurigeeda kolkay joogeen maxaad u halaagi waysay? Hadhow adaa laysay baa laydhihiya, xaggeen ku noqonayaa Rab? Haddana nafti baa lagu soo celiyey, nafti baa lagu soo celiyey. Macnaha waxaa kale ayadana qoladii daacuunka ka carareen ee xalay aan soo marnay, wahum uluufun xadara almowti aan nidhi, kumaankum ahaayeen, ayakana waa kii nafta lagu soo celiyey. Middeeda kale, maaragtay, muxuu ahaaye, waxaan kaloo arki doonnaa wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Ilaahay wuxuu leeyahay ruux dhintay inay naf lagu soo celiya ilaa qiyaame laga gaara xaaraam waay, ma bannaana macnaha. Oo aayadahaasoo iskama hor imaanayan, yaa rabbanaa, xaaladdan see waa? Nebiyullaahi Ciise asagana wixii dhintay baa noolaynoo qabri intuu kor istaagay ruuxii ka soo baxayna waa la arkay. Macnaha Ilaahayna wuxuu leeyay: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Dad dhintay inaan soo celinna ilaa qiyaame laga gaara xaraam waa. Macnaha see laiskugu keena aayadaha? Ilaan Qur-aanka iskama hor imaado. Qur-aanka aayad aayad ku dhacaysa ma laha, wax iska hor imaanaya male. Qur-aanka waxaa loogu keenayaa hadda middan Cusayr oo kale, waxaa la dhahaa lalcibra, in lagu cibri qaato waa.
Waa noolal, waa geeridii ruuxa asagoo aan gaarin weli buu Ilaahay dilay, haddana wuu soo saaray inuu ku cibro qaato, lagu cibro qaato. Macnaha lilcibra la dhahaa. Nabiyullaahi Ibraahim maaragtay shimbirahanna ayakana la soo noolayn doona waa lilcibra. Waa ilaan dhimashada afar qaybood bay u kala kacdaa. Waa mid. Midda kale, maaragtay Nebiyullaahi Muusa 70kii nine intii nafta laga qaaday haddana la yidhi Ilaahu soo noolee uu yidhi la soo nooleeyeyna waa lilciqaab. Waa waxa loo dilayba ciqaab bay ahayd, waa lagu ciqaabaya. Macnaha wax aynan maaragtay awoodi karin bay dhaheen Ilaahay inaan aragnaan rabnaa, waa lilciqaab macnaha. Maaragtay muxuu ahaaye Nebiyullaahi Ciisa waxa dhintay kolkuu noolaynaayana waa lilmucjiza, ayadana waa mucjizo macnaha. Middan laakiin Ilaahay uu leeyahay wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, ayada waxaa weeye waa liinqidaa'i alaajaal, muddadii oo dhammaatay. Waa muddada kol hadday dhammaatana wax lama soo celinaayo, laakiin muddada wixii aan dhammaanin lilmucjiza waa loo soo celin karaa, waa loo soo noolayn karaa, lilciqaabi waa loo soo noolayn karaa, macnaha muxuu ahaaye lilcibra waa loo soo noolayn karaa. Macnaha saasoo kale waa macnaha saasay u kala yaallaan, macnaha saa inaad u kala ogaato waa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ow kaladii kii marra maray calaa qaryatin magaaluu maray, waa Cusayr waay, walxaal hiya magaaladana khaawiyatun ay hoobatay, calaa curuushihaa dedmadii hoosey ku hoobatay ama dedmadeedii baa isku dhacdayoo way duntay macnaha. Qaala wuxuu yidhi Cusayr, annaa kayfa sideeba yuxyi uu u noolaynayaa haadihi tantada Allaahu eebba weyne bacda mowtihaa intay dhimatay ka dambe? Shaki ma aha inuu yaqiinsaduu doonayaa. Fa amaatahu Allah, alla wuu dilay huwa Cusayre mi'ata caamin 100 sana, uma bacaahu, alla wuu soo saaray. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi, kam labista yaa Cusayr? Cusayrow amika inteed jiiftay intan meeshan ama saasa ama saaberi baa jiiftay waay. Qaala wuxuu yidhi, labistu allo waa nagaa yowman maalin ow bacda yowmin maalin qaarkeed baa yaa nagaa, macnaha ama maalin ama maalin barkeedaa nagaa waa. Salaad subax baa la dilayoo waxaa laga yaabaa salaad casar in la soo kiciyey, waa maalin barkeeda, ama salaad subax baa la dilay ilaa salaada kale oo yaa la soo kiciyey, waa maalin idil ayadana. Qaala wuxuu yidhi Alle, bal emaad nagayne, labista waxaad ku nagayd mi'ata caamin 100 sanaad inta jiiftay waa. Ee fandur fiiri haddaba Cusayrow ilaa dacaamika cuntadaada fiiri iyo wa sharaabika cabbitaankaada, lam yatasannah lam yatagayar wax doorsoomay ma lehe. Wandur fiiri Cusayrow ilaa ximaarika dameerkaada dhowr, walinajcalaka waxaan kaaga yeelaynaa arrintan ayadee aayatan calaama yaan linnaasi dadka kaaga yeelaynaa. Ee wandur fiiri haddaba ila alcidaami lafaha fiiri, kayfa sidii nunshizuhaa nuxarikuhaa aan u dhaqdhaqaajinayna, uma naksuuhaa deedna aan u huginayna laxman hilib. Haddana haraggii baa la hugiyey. Falamaa tabayana kolkuu u caddaaday lahu asaga arrinta ayada ahayd, qaala wuxuu yidhi Cusayr, aclamu waxaan ogahay anna Allaaha Alle calaa kulli shayin shay la arka kulligii qadiirun alla kara inuu yahay, arrintaasaan kiyaan ogaaday waa. Wadkur xusuubane id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim ibni Aazir baa wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi rabbigayow arinii itusi kayfa sidii tuxyii aad u noolaysa almowtaa dadka dhintay ama wax dhintay saad u noolaysa, Ilaahow itusi. Qaala Alle wuxuu yidhi, awalam tu'min soomaad rumaynin? Maxaa kugu dhacay Ibraahimow? Soo Khaliiluraxmaan ma tihid? Arrinta inaan wax dhintay noolayn karaa miyaad shakisan tahay? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, balaa nacam, Ilaahayow ma shakisaniye, waan rumaysanahaye, walaakin liyadma'inna inuu xasilaan doonayaa qalbi aniga qalbigayga oo wax uu igu sii dhashaan doonayaa oo wax aan arkee. Ilaan waxaa la yidhi laysa alkhabaru kalmucaayana, waxaad aragtay iyo waxaad maqasho isku mid ma aha. Macnaha waxaan doonayaa qalbigayga inuu xasilo waa. Qaala wuxuu yidhi Alle, fakhud qaad arbacatan afar oo min adayri shimbiraha ka mid ah noocyahooda qaad, qooley iyo dooray iyo tuki iyo maaragtay muxuu ahaaye iyo shimbir kale iyo adi afar shimbiroodoo kala nooc nooc isku dar waa. Fasurhunna soo iil, hunna shimbiraha ilayka adiga xaggaada u soo dhowee waa, maaragtay soo dhowaysa, uma kala googoo macnaha oo hilibkooda iyo baalashooda isku dhex gur, uma jcal yeel calaa kulli jabalin buur la arka oo minhunna buuraha ka mid minhunna shimbiraha xaggooda juz'an qayb ka saar, buur hebel Shimbirihii oo hilibkooda isdhex yalyaalloo lasku dhex qasay, intaad xogow qaata buur dusha ka saar, in kale buur dusha ka saar, in kale buur dusha ka saar. Uma adcuhunna, shimbirihii u yeedho. Dooray hadduu yahay yaa diig dheh, ama quraab hadduu tuka yahayna yaa quraab dheh, ama hadday qooley tahayna yaa xamaam dheh. Macnaha saa oogu dhawaaq. Uma adcuhunna, way u yeer, yaatiinaka, way kuu imaan doonaan, sacyan saaciin, ayakoo ordi bay ku soo geli doonaan. Waclam, waxaad ogaataa, anna Allaaha alla calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, qadiirun, alla kale inuu yahay. Arrintaa ayada ka warqa weeye Ibraahimow. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa Ibraahim ibnu Aazar, Khaliil Raxmaan, imaamu ahli tawxiid. Yaa Ilaahay wuxuu ka codsaday: yaa Rabbi, waxaan kaa baryaayaa waxa dhintay saad u noolaynaysaa inaad hadda itustaan rabaa, yaa Allah, intaan adduunka aan jooga. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: Ibraahim, maxaa kugu dhacay? Soo iimaan ma lihid? Soo maad rumaynin arrinta ayada wax dhintay inaan noolaynaayo? Soo ma aad rumaynin? Soo nabi ma tihid waay? Wuxuu yidhi: Rabbiyow, balaa, ma diidani arrintaase, waan rumeeyey, laakiin waxaan doonayaa qalbigayga inuu xasilo, inaan wax sii siyaadsadaan doonayaa. Laysa alkhabaru kalmucaayana, waxaad aragtay iyo waxaad maqashay isku mid ma ahee, inaan indhahayga ku arkaan rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi markaa afar shimbirood oo kala noocnooce qaad. Shimbirihii ayakaa soo dhowaysa, kala gurgur shimbiraha, baalashooda isku dhex gur, hilibkooda isku dhex gur, lafahooda isku dhex jejebi. Kolkaad wala gurtoo meel aad iskugu geysaa, intaad cantooba ka qaadta buur dhalada ka saar, in kalena qaadoo buur dhalada ka saar, in kalena qaadoo buur dhalada ka saar. Buuraha intaad meesha iska istaagta adiga u yeer magacooda ugu dhawaaq, adigoo ayakoo ordi bay ku soo geli doonaan. Macnaha saasoo kale waa Nebiyullaahi Ibraahim sidii buu yeelay, wuu u dhawaaqay. Macnaha intaa wuu fiirinayaa, laf yaraa soo boodi, meesha ay lahayd bay aadi, maaragtay, dhogorti baa soo boodi, kii uu lahaa buu aadi, hilib la arkaba kii uu lahaa buu aaday. Wuu fiirinayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Kolkaasuu Alle wuxuu yidhi: waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waxaad ogaataa Ilaahay inuu qaalib yahay, weliba inuu fal suuban yahay. Arrintaa ayada ka warqab. Macnaha saasoo kale weeyaan, waa arrin lagu garan karaa Ilaahay inuu qiyaamada wax soo noolayn kara. Wadkur, xusuubane, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim: rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, arinii, itusi, kayfa sidii tuxyi aad u noolaysa almowtaa wixii dhintay. Qaala Alle wuxuu yidhi: awalam tu'min yaa Ibraahiim? Ibraahimow, soomaad rumaynin? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: balaa, nacam, waan rumeeyey Allo, ma inkirsaniyo ma diidani, walakin liyadma'inna, inuu xasilaan doonayaa, qalbi, aniga qalbigayga. Qaala Alle wuxuu yidhi: fakhud, qaad, arbacatan, afar oo min adayri, shimbiraha kala noocnooce soo qaad waay, fasurhunna, iil oo macnaha soo dhowee, ilayka, adiga xaggaada, uma ajcal, yeel haddana, calaa kulli jabalin, buur la arka kulligeed, minhunna, shimbiraha xaggooda, jus'an, qayb qayb oo hilibkoodii iyo dhagortoodii ka saar, uma adcuhunna, u yeer, yaatiinaka, way kuu imaan doonaan, sacyan saaciin, ayagoo socdaanoo ordi yay kuu imaan doonaane. Waclam, waxaad ogaataa Ibraahimow, anna Allaaha Alle casiizun, Alle qaalib inuu yahay, xakiimun, Alle falsuuban inuu yahay waa. Alle wuxuu yidhi: mathalu ladiin, kubi tilmaantooda, yunfiquuna, baxsanaayeen, amwaalahum, maalyaalkooda, fii sabiilillaah, waddada Ilaahay ku baxsanaayeen, kamahali jannatin, kamahali xabbatin, xabbad masaga bay la mid tahay, xabbaddaasoo ambata dhalisay, sabca sanaabila, 7 sabuul bay dhalisay, fii kulli sumbulatin, sabuulkii la arkaba, mi'atu xabbatin, 100 xabbo oo masagee yuu keenay. Macnaha waa halka sabuulka ahaaba, maaragtay, 700oo xabbo oo masagee hal xabbaa dhashay. Wallaahu Allana yudaacifu, wuu lalaabaa, liman yashaa'u, ninkuu doona. Intaa keli ma ahee, Ilaahay ninkuu doona wuu sii gedgedinayaa. Wallaahu Allana waasicun, Alle naxariistiisa ay ballaaran tahay waa, caliimun, Alle cilmi badan weeyaan. Aladiina kubi yunfiquuna, baxsanaayeen, amwaalahum, maalyaalkooda, fii sabiilillaahi, waddadii Ilaahay ku baxsanaayeen, uma laa yutbicuuna, aan raacinaynin, maa anfaquu, waxay bixiyeen, manan, mana sheegasha iyo walaa adan, dhib, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, abaalgudkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, mayna ahaanin, yaxzanuuna, kuway murugoodaan. Aayadahan culamaa'u lmufasiriin waxay u sheegaan sababu nusuul. Sababtay ku soo degtay waxaa weeyo ninkii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa wa jacala aljannata mahwaah, ghaswadii iyo dagaalkii la odhan jiray ghaswatu Tabuuka, ghaswadii la odhan jiray ghaswatu Tabuuka. Ghaswatu Tabuuka waxaa waaye, ilaa nabiga inta hore Carab buu la dagaalami jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh, laakiin ghaswatu Tabuukada aad maqasheen reer Ruum baa lagu duulay, qoladii Ruum la odhan jiraa lagu duulay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ghaswadii ayada ahayd Cuthmaan wuxuu diyaariyey radia allaahu canhu wa ardaah 1000 riti yuu diyaariyey oo ku walbaba raradii lagu fuuli lahaa iyo wixii oo dhanba watuu yuu keenay nabiga, yuu u keenay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu dejiyey nabiga hortiisana ilaa 1000 diinaar lacag dhan buu nabiga yuu gacanta ka saaray, yuu nabiga hor dhigay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kolkaasuu nabiga wuxuu guda galay inuu lacagta intuu qaaday gedgedinaayo oo gacantiisa uu ku gedgedinayo macnaha oo saa uu leeyahay. Kolkaasuu wuxuu yidhi: maa darra Cuthmaan maa facala bacda alyowm. Cuthmaan maanta ka dambe wuxuu suubiya wax dhibaayaba ma laha, salawaatullaahi wasalaamu calayh, wax dhibi ma laha Cuthmaan. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa asagana wuxuu keenay maaragtay 4000 oo maaragtay wuxuu keenay dirham, 4000 oo dirham buu keenay. Waa maalintaa ayade. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, aniga agtayda 8000 oo dirham baan haystay, 4000 waa keenay, 4000-na naftayda iyo ciyaalkayga baan u reebtay, waa wax kaloo hayaa ma jira yaa rasuulallah. Kolkaasuu nabiga wuxuu yidhi maaragtay salawaatullaahi wasalaamu calayh: baaraka allaahu laka fii ma amsaka wa fii ma acdayt. Waxaad haysatana Allaha kuu barakeeya, waxaad bixisayna Allaha kuu barakeeya. Waa Cabdiraxmaan ibnu Coof, xoolihiisa baa Ilaahay u barakeeyey subxaana wa tacaala. Macnaha saasoo kale weeyaan. Sabab nusuulka meesha haba ahaada hadduu rabee, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibri qaadashada waa lafdiga caam noqoshadiisa maaheene sababta lama dhowraayo. Maanta siday nimankaa wax u sadaqaystaan, ninka u sadaqeeyana aayadda way u taallaa. Macnaha saasoo kale weeyaan ee ayakaa keli bay ku soo degtayoo ayakaa iskale lama aha. Alle wuxuu leeyahay ninkii waddadii Ilaahay wax ku bixiya oo wax sadaqaysta wuxuu la mid yahay hal xabo oo masago oo dhulka la geliyey. Halka xabo waxay soo saartay laan, laanta ayada ahayd waxay bixisay 7 sabuul. Halkii sabuulka ahaana waxaa ku yaallaa 100 xabo oo masago ah baa ku taallo, yaa 100 mirood baa ku taalla, macna ilaa 700 oo mirood yaa waxay dhashay hasha xabadda ahayd. Macnaha hal xabba haddaad bixisaa, Ilaahay 700 oo labalaab buu kuu gaarsiin. Waa macnaha saasoo kale weeyaan. Intaa keli kuma reebaaye, wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay ninkuu doonuu u lalaabaa. Aayaddan kale, aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, sadaqada lix shay, lix shay in laga helo laazim waa. Sadaqada lixdaa shay, saddex sadaqada waa loo doonaa, saddexna sadaqada waa laga ilaaliyaa. Aayadahan isdaba yaalaan marka lixdaa shay bay ka hadli doonaan. Saddexda sadaqada loo doonaa waa maxay? Waxan aad bixinaysa waa inuu adi mulki kuu yahay, mulki waa inuu kuu yahoo adiga mulki uu kuu yahay. Macnaha wax dadweynaha u dhexeeya sadaqa uma bixin kartid, adiga waa inuu mulki kuu yahay, waa mid. Waa middeeda kale, waxaad adiga lahayn ma bixin kartid, macnaha inaad idan hesha maaheene. Middeeda kale, xoolaha waa inay xalaal yihiin, ayakana xalaal waa inay yihiin. Xaaraan haddaad bixisa wax faa'iidood ka gaaraysa ma laha. Midda saddexaad, binniyati waalikhlaas. Xoolaha kolkaad bixinaysa niye iyo ikhlaas oo waa cibaado Ilaahay aad u khaalis yeelaysa waa inaad u bixisa. Saddexdaas sadaqada in laga helo laazim waay, waa maalaabud weeye macnaha. Saddexna waa laga ilaaliyaa. Saddexda laga ilaaliya waxaa ka mid eh almanu waaladaa waalriyaa. Saddexdaana waa laga ilaaliyaa. Maniga waa laga ilaaliyaa. Maniga oo maniga waa maxay? Maaragtay ninka inaad ku mana sheegato mar la arkaba, soo kii adoo sakaraad waxaa aan ku siiyey ma aha, soo kaan saa ku yeelay ma aha, soo kaan. Maniga waa laga ilaaliyaa, sadaqada laguma mana sheegta. Sadaqada mar haddaad bixiso, Ilaahay daraaddiisa u bixisa subxaana wa tacaala, waa mid waay. Mideeda kale, adana waa laga ilaaliyaa. Ruuxa adigoo wax siinayso, tun weynayda kaar Alle ha kugu rida, waa ay daba taagan tahay, iga qaada ku dhime, waa dhib waa. Taana waa laga ilaaliyaa ayadana. Waxaa la rabaa adigoo qanaaco qaadsan inaad aayarkoo ku bixiso. Waxaa laga ilaaliyaa alriya wasumca, macnaha istutusna waa laga ilaaliyaa. Sadaqada ha lagu dhaho ninka waa deeqsi iyo sidanuu yahay iyo istutuska waa laga ilaaliyaa sadaqada. Weliba waan arki doonnaa hadduu Alla yidhaahdo, sadaqada hoosta aad ka dhiibta iyo middan aad maaragtay aad caamka ku bixinaysaa waxaa ka sii qiimo badan midda aad hoos ka dhiibto. Laakiin mar bay qiimo badan tahay middan caamka lagu bixinaayo. Oo markay qiimo badan tahay goormee waay? Hal kol haddaad leedahay ha lagugu dayda oo muslimiinta ha kugu daydaan, ha kugu daydaan, macnaha inaad bixisoo daahirisaa, taasaa khayr badan. Waa arki doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Kolka lixdaa shay oo saddex sadaqada laga ilaalinaayo, saddexna madluub ay u tahay, waa ay aayadaha ka hadli doonaan. Alle wuxuu leeyay: mathalu aladiina kubi tilmaantooda yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaah, waddadii Ilaahay ku bixinaayeen, ka mathali xabbatin, xabbad masagay la mid tahay, xabaddaasoo dhulka aad geliso, ambatad dhalisay sabca sanaabila, laan baa baxday oo 7 sabuul bay dhalisay. Fii kulli sumbulatin, Halkii sabuulka ahaaba waxaa ku yaallaa gudihiisa mi'atu xabbatin, 100 xabbaa ku taallo. Waxaad ogaataa, wallaahu allana yudaacifu, wuu u gedgediyaa xoolaha uu bixiyey sadaqada, liman yashaa'u, ninkuu doono. Wallaahu allana waasicun, waa alle naxariistiisa ay ballaaran tahay, caliimun, alle cilmi badan waay. Aladiina akhyaarti yunfiquuna baxsanaayeen amwaalahum maalyaalkooda fii sabiiliillaah, waddadii Ilaahay ku bixinaayeen, uma laa yutbicuuna, haddana aan raacinaynin, maa anfaquu, waxay bixiyeen, manan, mana sheegasha, saasaan yeelay iyo had iyo jeer baad ku mana sheeganaysaa, iyo walaa adan, dhib oo aad ku dhibaysa ninkaa asaga ku canaananaysa maskiinka. Lahum waxay leeyihiin qoladaa ayakee ajruhum, abaalgudkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsina, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, maynan ahaanin, yaxzanuuna, kuwii murugoodaan.